Marka maadaama aadan leveragekaaga maanta isticmaali karin, I don't know waqtiga aad isticmaali karto. Markay Isaaqu leverage ka haystaan baad adigu isticmaali kartaa? Maya, maya, waa inaad gurguurataa marka. Waayo maanta waa inay wax walba oo ay doonayaan ay ku ogolaadaan. Waa inaad tiraa laba maamul baynu leenahay, number one. Number two, odaygan yar ee koofiyadda qaba ee ordaya meeshan garaade iyo kama hadlayaan meeshan, siyaasad iyo dhul iyo qadiyad baa laga hadlayaa. Waxna kama gooyo qadiyadda Ceerigaabo. Muxuu ka gooya odaygani? Ishag wuxuu ka gooyo, waxa uu ka goyn karaa maxay tahay? Maxaabiistan xidhan muxuu ka goyn karaa isagu? Xuduudan laysku haysto iyo sahoodimahan laysku haysto muxuu ka goyn karaa isagu? Wax uu ka goyn karaa meeshan ma yaallo. Waxaa la rabay inay yidhaahdaan waa inay dowladaha jaarka ihina soo dhex fadhiistaan, dowladda federaalku ergo ay soo dirataa, dowladaha jaarkiihi ay kasoo qayb galaan, international communitygu ay soo fadhiistaan. Waxa aynu ku heshiinayno iyo waxaynu isku diidanahay intaba waa in la qoraa oo ay luqad walba ku qoran tahay, mid Ingiriis iyo mid Talyaani iyo mid Faransiisba ay ku qoran tahay. Ciddii heshiiskaa dumisaa ay accountable berri u noqoto oo adduunyadu aragto inay qaldan tahay.
Markaa sokorta ku yaree.
Shaaha aad karinaysa maxay tahay? Gabadha hadal baaba dilay. Walaalay, nin shaaha karina baaba hadalka noo qaybina.
Waaba nin fiiri, waa waxaan ku naqay odayaasha islaantooda hoos fadhiya.
Caqliga caqliga
Waa waxaan ku dhacay inaan qolkan anigu imaado, waxyaabahaasaan ku nacay moogta.
Ehlu sharafey.
Walaalay, walaalay, kelmad yar isii bal, kelmad yar isii.
Iikaadi naadaro iikaadi Meel fiican bay dhigtay, iikaadi in yar.
Horta nin waa ku siinaa gabadhaan wax yar ku xigsanaa, kelmad iyo laba un baan dhahayaa, wax kale shaqo kuma lihi ani.
Haye.
Horta gabar eed iyo eed aan mahadsante, kursiga Hasan Sheekh ka fadhiyaa kafaylaada fadhiya Soomaali inaad hogaamido, mada ang nagato, maamul ang nagato.
War ii fasili maysida aniga af eelayga waa ku dhashay, anu Baydhabo
Sir wuxuu ku yidhi
War way war way taqaanaa, orod naga tag.
Jannay baan ku dhashay walaal.
War anugu ma ajnabi baan nahay, anuu nin Soomaaliyeed baan nahay.
Ah, ku soco Walaal, waa ku fahmayaa, ku soco, ku soco walaal.
Walaalay.
Cunugtana aniga lidigu tahay, iska soco wadi waaye.
Walaalay, waxaad ku fiicnaan lahayd kursigu Xasan Sheekh ku fadhi, Allah iga sarreey, maxaa yeelayaa habdhaqankaada iyo dowladnimadaada iyo dadnimadaadaba gabdhaha reer Waqooyi Bari oo Dhulbahanta haddaad tihiin waa rooday jibaabtaada way culus tahay, dadkii macashir madaxweyne kaga siyaaba tihiin idinku Soomaali waa idin aragtaa mogta, laakiin rag ma jiro, rag ma jiro.
Rag eber weeye, rag waa eber, eber weeye raggii.
Bilaayo War bali dhegeyso, war bilaayo dhegeyso, balaayo wada qowleysato qaad u dhimanayso oo majanjaada dalkoo dhanba siisanaysa idinka badat, wallahi oo billahi. Waana been ahayn arrinkaas.
Ah wallah.
Wixii la idin geystay dad ka doodi karaa loo baahan yahay. Markaasaad oday tuug ah oo khaayin ah oo wax allay wuxuu yahay la garanaynin oo habeenba meel ka qadayna, waa saad u sheegtay, exactly waa saad u sheegtay. Odaygaas inuu meesha soo galaaba munaafiqnimo ah. Haddii laba maamul la ogol yahay, wasaaradda arrimaha gudaha male miya? Wasaaradda male miya? Maamulka Waqooyi Bari wasaaradda arrimaha gudaha male miya? Dowladda federaalka maxay maamulkan u dhex joogtay haddayna waxbaba ka qabanaynin? War ilma adeeryaalow oo walaalyaalow, waxyaabaha qaar waa laba geeriyood, waa silac, waa Ilaahay kuuma naxariisto. Wallaahi oo bilaahi, hadday tan idinka hoos baxdo dhulkaa la idinku jiidaya, wallaahi bilaahi, waana ka baxay ani.
Kii godkana geliyey aad ogeyd ee intaas oo rafaadana soo mariyey, wakaa timaha cad, wakaa. Wakaa saakana kiibaa raba inuu dhusdhusleeyo oo lacagta Ingiriiska qaato oo waxaan ku eri isagu uuna iibsado. Wakaa, waa kii ninkaas waa kii shalayna iibsaday, todayna isagiibaa wada.
Oo Caqli adigu ma ninka ma si gooni aad ugu socotaa? Ninka ma aqoon baad u leedahay?
Maba aqaanaba walaal, maba aqaan, ma adeerkaabaa ninku?
Dee maya, maxaad u leedahay wakaa? Macnahe u leedahay ninka adigu
Waa isaga, waa masuu u odhan karaa isagaa inala hadlay, warbixinta isagaas keenay walaal. Warbixinta anigu ninkan magaciisaba ma aqaan, saakaa wejigiisa iigu horeysa. Hadduu adeerkaa yahayna anigu ma aqaan, hadduu nin kale adeerkii yahayna garan maayo, aqoon gaarana uma lihi, laakiin siduu u
Caqliga.
Marka miyaad iska miyaad iska maag marka miyaad iska maagaysaa adigu?
hadlay baa munaafaqnimo Munaafaqnimo u hadlay walaal.
Fiiri, Ma no reason baad ku maagaysaa, ku dhaliilaysaa, mise wux weli ilan waa warbixintii koowaad uu jeediyey intuu la magacaabay?
Wareedha, aniga maxaad iigu soo boodi?
Nin weynow igu xejeynaa anaa kuu sheegay.
Aniga maxaad iigu soo boodi? Aniga ha igu soo boodin. Ninkaasi hadalkuu yiri baan falanqeeyey anigu falanqeeyaan ahay.
Maya, waa falanqay Maya, de maya, falanqaysa ani kuma soo boodinay. Ma no reason baad ku diidaysaa annaga hadda khudbadiisa?
Wala aniga ha igu soo boodin. Halow, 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 halow.
Ha igu soo boodin, maxay tahay?
Anigu cidna, anigu ninkaas wuxuu sheegay baan falanqeeyey, inuu kelmadu afkiisa inuu daalin yahayna waa kuu sheegay. Waa munaafiq anaan ku idhi.
Waayo ninkani jaahil maa, wuxuu munaafiq yahin oon kuu sheegayaa. Ninkani jaahil ma aha. Oday jaahila hadduu yahay waxaan odhan lahaa de way ka hoostay. Ninkani nin jaahila maaha, waa nin aqoon laan u malaynaya, waayo waxaan arkayay nimanka aqoon baa lagu soo xushay.
Aqoon-yahan weeye, waa PhD buu haystaa.
Caqliga waad saxan tahay.
Waa mid lagu khasaaray. Haddaba BH iskuulka dib ha ugu noqdo ama waa munaafiq ama waa
Ikaadi haddaba.
Ceerag
munaafiq ama PhD ska wuu gatay Cabdilla Shileeyu kasoo iibsaday.
Nin weynow inaadaro daqiiqada siiya.
Waa ku siinaynaa waay Ha soo dhigtay, waa ku siinayaa.
Aan caqliga la qabsan. Ma iyadoo ku jirtaan rabaa caqligay laba qodob oo muhiimaad sheegtay. Qodob waxa weeye marka dowlado isdilaan, shacab isdilo, dad isdilo, dhul laysku dilo, ee damageka intaa leeg uu dhaco, in ay cid mas-uul ihi joogto oo goobjoog ka noqoto dadka marka ay wada hadlayaan waxa la isku diidan yahay iyo waxa damage dhacay ee magdhow ee la kala tirsanayo. Waxaa ka mid a dadka la raba inay goobjoog noqdaan dowladda federaalka, you are right. Waxaa ka mid a international communityga yaacaya ee ama Ingiriis ha noqdeen ama balaayo ha noqdeen, qayb ka mid inay joogto, you are right. Waxaa ka mid a cidda dhexdhexaadintaas dalbatay inay tahay cid dowlad ah. Dowlad deegaanka waa la odhan karaa, laakiin odayaasha beesha Absame waa khalad, 100% waa khalad. Odayaasha beesha Absame markii ugu horreysay ay yimaadeen, odayaasheenay la kulmeen, garaadadeenay la kulmeen, waxay u sheegeen saddex qodob. Waxay yidhahan beelo iyo haddaanu isku haysano iyo reere isdilay, cidna uma yeedhanayna, annagaa kala xallina. Arrinta laga wada hadlayaa waa arrin siyaasadeed oo aanu isku hayno. Waxaa nagooga wakiila dowladayada Waqooyi Bari, markaa SSC Khaatumay ahayd ee aanu dhisanay baa ka mas-uula, waana arrin siyaasadeed. Intaasay fariintaasaa la faray, way duubantahay, waan hayaa, Facebookay ka buuxdaa. Ninkan saaxiib baanu nahay, best friend wallahi hadduu jiro waanu nahay. Nimanka guddiga ku jirana la
Yaad best friendtiin, yaad best friendtiin?
Waa isnaqaanaa, macnaha sidaa dee adigoo kale maaha, isaga dee life baan isku naqaanaa. Waa wada qadaynay, waa wada cashaynay. Waa qof dee Waa qof Dhulbaanto oo isnaqaana.
Who we talking to?
Dee
Yaa qofka aad ka hadlaysaa waa ayo?
Dee ninka halkan taagan ee aad sawirayso, aad sheegayso.
Odaygana aad adeerkaa ah?
Haa.
Haa, adeerkaa.
Maya, ma difaacayo.
Adeer ma ahe, nin Dhulbahanta, Dhulbahantay wadaagaan, adeer ma ahe.
Maya Inaadeer ha iga boodin, maba difaacinba hadalkiisi, ma difaacin, maba ka helin, anaaba kuu taaganba.
Labadaba anagaa naqaana.
Hadalkiisii ma difaacin, intii aan ka dhagaysanay ma difaac ma leh. Saddex qodob.
Haddii aad istaqaano, haddaad taqaano,
Waaba kuu soo wadaa.
Intaad wacdo ninkaa, intaad wacdo, su'aalo yaryar baan weydiinayaa, private igu keen.
Waaba Arrintan kuu soo wada ee dhegeyso, adaaba rabaa.
Private igu keen, su'aalo simple aan weydiinayaa.
Adaama rabaa inaan arrin kuu xilsaaray, ii kaadi, waa kuu soo wadaa, higa degdeg. Ninkan marka saddex qodob baa aniga durba qalbiga i xanuujiyey. Muu sheegin inuu odayaashaa saddex jeer nagu soo noqday oo aanu ogeyno. Saddexda jeerba waxay wadeen ay ahayd Dhulbahanta oo shiciba iyo Somaliland in loo wada hadlo ay rabeen, oo inta laga diiday haddana inugu soo noqnoqday, inugu soo noqnoqday. Hadda markii guddiga la magacaabay, xitaa guddiga la magacaabayna raba guddigu meel mugdiya inay galaan, kelmadda wuu kusoo celcelinayay, inay odayaashaasi dhex fadhiyaan bay rabaan.
Waay hadda afkiisa markuu mu leeyahay inay meel mugdiya galo, sababta oday yar oo koofiya baclihii adigoo siyaasiya kugu qasbayo meel mugdiya inaad gasho maxay tahay? Bal ii sheeg adiga.
Ha Waka waa arrinta qalbada hadda ay xanuujisay, wallahi been kuma sheegay.
Bal hadda ii sideebaa oday yari kuu odhan karaa meel mugdiya gal?
Maba dhici karto Ii Maba dhici karto.
Sidee kuu odhan karaa, walaal? Walaal, suu kuu odhan karaa?
Ma dhici karto. Marka guddiga waxaynu ku haysanaa, guddiga saddex qodob baynu ka rabnaa: xaggee lagu shirayaa? Yaa goobjoog ka noqonaya? Guddigu waa sharciyeysan tahay, yes. Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari waa magacowday, yes. Mandate bay haystaa, yes. Qodobadii ay ka hadli lahaydna waa haystaa, hadday magdhow tahay, hadday maxaabiis tahay, hadday gardarro tahay. Ila inagu
Wareedha, halkaaba lama gaadhinba. Waxaanaad ka sheekaynayso anuu garan maayee, qaabkii la isu wajihi lahaa, qaabkii bal wixii laga hadli lahaa, fiiri, ajandaha laga hadlayo waxaa ka horeysa sida la isu wajihi lahaa ayaa ka horeysa.
Iyo meesha laisku wajihi lahaa.
Ma garata?
Iyo cidda goobjoog ka noqon lahayd.
Fiiri, Waxaan maqlayaa hadda, anigu aan maqlayaa, Jigjigaa la fadhiisanaya, Jigjiga oo odaygaasi ninka garaadkii uu dhex fadhiyo oo toddoba Isaaq iyo toddoba halkana, oo mar laysu jiidayo oo marba mid cumaamad la saarayo. Maxay noqonaysaa marka waxa lagu heshiiyey? Macnaha yaa accountable u noqonaya waxa lagu heshiiyey?
Ma waxba kasoo bixi maayaan.
Maxay noqonaysaa heshiiska noocaasi marka?
Waxba kasoo bixi maayaan.
Dee accountable Accountable waxaa u noqonaya qof waliba wixii ay ku heshiiyaan baa wuxuu noqonayaa xukuumaddiisa.
Kale. Wareedha, saas adduunyadu uma shaqayso, adduunyadu saa uma shaqayso.
Malaayiin qof baa dhimatay, dhaawacantay, burburtay.
Adduunyadu waryaa waryaa dhulba hadda saa adduunyadu uma shaqayso.
No.
Nin walba maadaama
Adduunyadu inaadeer balmuud gal wiilow.
Nin weyn igu xij.
Ah, bulmurga nin adeer waa ninkan raana u qoran tahay.
Waxaan rabaa
Rabbaani.
Waxaan rabaa inaan ku idiin soo diro arrintan. Horta waxaan u malayaa war kalaa dee sii dhinaa, in yar bay soo gooyeen. Birita Buuhooday ku socdaan, waa guddigii oo dhan. Waxaa laga yaaba waddaday sii mareen oo Jigjigay ku socdaan baboosa bila. Waxaa la rabaa uun saddex qodob inaynu inagu baraarujinno.
Maya, maya, inaadeer barbuji igu kaadi. Inaadeer fiiri, qadiyadeenu kaleer ma aha miya?
Laakiin hadda carabka weli.
Ma way tahay.
Okay, waxa Buuhoodle laga rabo ama dadka laga ururinayo, fikradda laga ururinayo oo meesha yaalla maxay tahay? Qadiyadan la isku hayo ee inaga iyo Isaaq u isku hayno, ma ururin bay u baahan tahay mise waa wax cad oo qoran oo qof walba oo dhashay maanta uu garan karayo, mise waa wax ururin u baahanoo ra'yi ururin u baahan?
Ma uma baahna ra'yi ururin. Yes, of course.
Waxa dadka laga ururinaya iyo waxa Buuhoodle loo tegaya, it is not necessary. Waa raadgadasho, waa raadgadasho.
Waa garta. Waa gartaa.
Waxaa la rabaa in la yidhaahdo berri wixii ka soo baxa annagu eed kuma lihinoo ra'yiga dadkaanu ururinaanu meesha geynay. Marka wixii meesha ka aanu ka soo qaadnay waa wixay dadku rabeen. Waa raadgadasho wixii, waa inaad fahantaa between the line baa waayo haddaad aragto siyaasigu unnecessary steps inuu qaadayo, waa inaad fahantaa inuu raad gadanayo.
Sax.
This is unnecessary steps Buuhoodle loogu tago ama dadka la yidhaahdo ra'yigiinaanu ururinayna. Meesha ma doorashaa loo tegaya ama election baa loo tegayaa mise waa
Mise dastuur baa la samaynaya?
Mise dastuur baa afti laysu qaadaya? Meesha siyaasad iyo qadiyad baa laysu tegaya, laysu hor fadhiisanaya. Waa in adiga waxaagu kuu qoran yihiin.
Waa garta.
Maxaad nimankan kula doodaysaa? X Y Z. Waa inaad golahaaga iyo baarlamaankaaga iyo madaxweynahaagu intaad iska aragtaan aad maxay ahayd aad qorataan meesha waxa aad la tegaysaan, communiquega meesha aad la tegaysaan waa inay kuu qoran yihiin, period. Waxani waa siyaasad.
Period, period.
Tan labaad, inadeer, waa inay jirtaa maamul baa tahay, laba maamul, maamul saddexaad iyo international communitygu inuu idin dhex fadhiyo, waayo waxaan accountable baa la rabaa. Berri waxaan hadday qaldamaan meel ay ku soo noqdaan baa loo baahan yahay.
Period.
Intaa ninkaasi haddaanu samayn samayna maaye, waxaan uu wadaa waxa weeye waa been iyo munaafaqad.
Intaa may soo qori kartaa ama may soo duubi kartaa oo mis oo may odhan kartaa intaas sidaas articleska aad u samaysay, mise telefonkiisan kuusoo diraayo, isagana waa u sheegay, halkaasaad ka odhan ii sheeg.
Adigu haddaad awoodood ninka istaqaanaan, na dhex fadhi, na dhex fadhi, WhatsApp iigu keen, na dhex fadhi, waa wada hadlaynaa, waxbaan weydiinaya, su-aalaan weydiinaya.
Absolutely. Okay, waaya, haye.
Daxow. Nimanka kan horta waxaa umalaya si fiican baad u garanaysaa guddigan aynu soo magacaabanay ee arrintan negotiationka aan u magacawnay. Horta dadkan waa miideeni, waa dad waxhaysta, waa aqoon-yahamiin, looyariin baa ku jira, waa dad ay qadiyaddu 100% ka tahay. Hadday dadkani khaldamaan oy waddada ka weecdaan, dee innagoo dhan baa dad habaaranaya, aynu is aaso innagoo nool. Waa dadkii maanta haddii aynu go'aan gaadhano aynu la tashan lahayn, aynu danteena ku aamini lahayn, aynu nafteena ku aamini lahayn. Marka dadkani dad laga shakiyo maaha. Ninka kan madaxa cade hadda aan arkaynayna wiilkiisi, wiil uu adeer u yahay, walaalkii uu dhalay ayaaba Ceerigaabo lagu dilay.
Faarax waa garanaya, ha, Faarax.
Oo maaha nin maaragtay qadiyadan ka gorgortami kara. Anigu arrinkan muddo dheer baa la socday. May maqashaan? Waxaan ogaa iyadoo guddigan la magacaabin waxyaaba hoos soo socda baan ogaa. Arrimo badan oo waxaa jira mataqaanaa maamulkeenu uu iska mataqaanaa waad fahmi kartaan, aan hadda halkan mataqaanaa idinkala wadaagi karayn. Marka dowlad baynu leenahay, Maamul baynu leenahay, waa inaynu dowladeena mataqaana aynu ku kalsoonaano. Una malayn maayo nimanka kanina go-aanka ka weecanayaan. Mid kalena murdacu waa inii sheegaya horta. Sideedaba dadkeena reer waqooyi bari, qofkaasoo murgal yaa mur ka soo baxay. Dadkeena reer waqooyi bari dad badan waxaa aragtaa ama aad arkaysaa nabadda ku khafifay, nabad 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 leh. Adduunka waddan walba maanta adduunka saaran dalalka qayb baa lacag ku bixiya inay cadow yeeshaan. Si aad dadkaaga iyo bulshadaada aad isugu haysid, waa inay leeyihiin waxay ku midaysan yihiin oo guud, waa inay leeyihiin cadow bannaanka ah. Ma hadday Soomaaliya dowlad yeelato oo sidii dowladda si aad barodhan laysu yimaado oo dowladda Soomaaliya xukunto min Kismaayo ilaa Boorame, markaas waa sax. Dadku waa dad walaalaa, waa dad muslina, waa dad ehel iyo sokeeye ah, cadaawaday mataqaanaa cidna dan uguma jirto. Laakiin inta hadda dadka Soomaalida ay saa u kala maqan yihiin, inaynu nimankaas wax nabadgelyaa la qaadano, absolutely wax danoo noogu jirta ma jirto. Waxaa siyaasadda lagu bartaa laba theory oo iska soo horjeeda. Midna waxaa la dhahaa realism, midna waxaa la dhahaa liberalism. Anigu waxaan u jarjaraa xagga realismka. Realismka wuxuu leeyahay markastoo aa cadow leedahay, waa markastoo aad dadkaaga midayn kartid, waa markastoo dadkaaga waxyaabaha hoose qabyaalada iyo cunsuriyadda isku hayaan mataqaa ay ka dheeraadaan, waa markasta oo aad dadkaaga jihayn kartid. Dadka USA ku nool ama Maraykanka ku nool waxay ku dhaqan yihiin, waxaa lagu jiheeyey argaxisaa jirta, Ruush baa idin neceb, China idin neceb, mataqaana Itoobiyaanka waxaa lagu madadaaliyaa Soomaaliya idin neceb, Suudaan baa idin neceb, dhul idinku haysata China saas oo kale. Haddii mataqaana aynan cadow lahayn, inagoo reer waqooyi bariya waynu ognahay mataqaanaa waayo aragnimo fara badan aynu leenahay, waynu ognahay dadka aynu nahay. Haddii maanta Somaliland nala heshiiso oo waddada laysku furo, kuwan kale SSDF na mataqaana si fiican oola heshiiyaan, waxyaaba aan la mahadin, waxyaaba aan danteena ahayn baa halkaa ka soo baxaya. Si marka midnimadeena loo ilaaliyo, si iskuduubnideena loo ilaaliyo, waa inaynu lahaanaa cadow soo jireena, cadow dadkeena lagu seexiyo, cadow midnimadeena lagu ilaaliyo. Wax haddana oo noogu jirtaana haba yaraatee ma jirto. Haddii aan ku jiri lahaa booska fadhiyana, inaan mataqaanaa waxyaaba formalities aan sameeyo mooyaane, absolutely arrinkaa daacad kama noqdeen. Marka waxaa jira caqli way garanaysaa, sociology wax lagu barto leeyahay realistic conflict theory, oo had iyo goor sheega in loo baahan inaad cadow lahaatid. Waa muhiim, waa very important, danteenaa ku jirta. Arrimahan yaan lagu tigaalin, yaan lagu tigaalin. Ciddii su'aala qabta maamulka hoos u waca. Adiguna murdaxu nin weyn wax walba war hayaa tahay, arrimo badan baa jira, dowladdeena naa ku kalsoonaano. Intaasaa uga baxay.
Ma kalsooni waa jirtaa, kalsooni la'aan ma jirta. Waxaanu iska falaqaynaynay.
Waan idin salaamay dhammaantiinba inta meesha ku jirta.
Waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay.
Soo dhowo bal Hilaac wadwan.
Kalsooni darre ma jirtee.
Niyow, Khudbaddan waan dhegaystay. Si fiican buu ninkan u hadlay. Maxaabiista inaga xabad joojinta inagaa joojinuu yidhi. Nabad maxaabiista inagaa ku horreynay buu yidhi. Laba guddi baanu isku soo hor fadhiisanaynaa. Okay, maxaa haddaba layskaga hor fadhiisanayaa? Waa meesha taalla. Waxaa layskaga hor fadhiisanayaa nabadgelyo iyo xuduudo iyo ganacsi. Intaasaa laysaga hor fadhiisanaya. Sidii aynu ganacsi isu dhaafi lahayn, sidii dadku isu dhexgeli lahaa, sidii xuduudaha laba dowladood oo xuduudo iyo maamuladoo labada maamul ay kala saxeexanayaan oo kala qaybsanayaan. Okay, anugu waxaan ku raacsanahay caqliga ka xorow erey ay tidhi baan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay meesha tan haddii oday dhex boodayo oo leeyahay anaa idiin garnaqaya, meeshaa waxba kama soo baxayaan, waxna kama soo socdaan. Laakiin haddii United Nation ama dowladda federaalka ay imanayso oo wax kala qorayso oo la kala qorayo, dee waa la garanaya. Nin waliba wixiisu qoranaya, nin waliba intiisu wixiisu sheeganaya. Anigu fili maayo haddii oday koofiyadlaha ay sheegaysay gabadhu iyo odayaal intay soo fadhiistaan yidhahaan annaga idin garanayna, meeshaa wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto.
Ilaacow, miyaan la odhan karin, eeg, for example.
Reed, hadalkana soo gaadhsiiya dee, caawa dhan miyaa isku celcelinaysaa?
Anugu hadda
Gala dagaalka waa dhacday, waa dhacday, laba jeer baa dhacday, adaa dhacay mar walba.
Hadda mabaana qaadan bayna.
Wala soo gaadhsii waaye.
Mar walba adaa dhacaye, caawana waad soo bedelatay sawirkii.
Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa.
Waaba kaa shakisanayn Ninkan ninkii miyaa mise ma?
Hadalka yaan layga soo dhexgelin.
Haye, soo dhig.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Waar haddaan laba dowladood laba isu hor fadhiisan oo laba guddi oo labada dowladood kala matalaysa la isu hor fadhiisanayn, waxa ay inoo sheegayaan ma jirto. Waana idinka baxay.
Waayo garaad.
Qaadaa nin weynow.
Hay qaado.
Inaadeer, ninkaa su-aal ma weydiiyaa Hilaac wata?
Ha weydii intuusan garaad dagaalku qaadan, weydii.
Fiiri niyow, hadda xuduud iyo ganacsi baahi aynu u qabno meesha ma yaallo. Nimankan ajandaha ugu horeeya ama ugu weyn ay la socdaan waxa weeye maxaabiista, arrinta maxaabiista. Adigu ajandahaaga ugu weyn waa maxay?
Ajandahayga ugu weyn waxa weeye inaan dhulkayga iyo xuduudahayga iyo Ceergaabo laba qayb loo kala qaybiyo, calankayga ka taagto ilaa labida gaatama, inaan calankayga ka taagto xuduudahayga, kabacdi markaa nabadda laga wada shaqeeyo.
Marka ma kula tahay inuu Garaad Kulmiya intaa kuu keenayo?
Maya, iima keeni karo, waa runteeda.
Mahadsantahay Muriga. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلى الله عليه وسلم.